Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaari? Waxaan ku bilaabay challenging star Darshan filimkiisa Kaatera oo soo baxay dabyaaqadii sanadka 29-ka bishii December. Xitaa filimkii Devil isla soo baxeen oo Kalyan Ram hogaamiyeka Devil wuuna soo gaaray, tartiibteena ku kala baxnay oo waa daawan asigoo af Soomaaliya. Laakiin Kaatera wuxuu nagu soo gaaray waxay tahay filimkan waa filimka keliya sanadkan, sanadkii dhamaa 2023, Karnataka ganacsi badan sameeyay, gross moneygiis ilaa 75 crore, 80 crore hadda kusii dhow. Saa darteed reer Karnataka ku dhow waxay dhaheen filimkan kama maarano, mana fasaxeeno ilaa waqtiga aan ka dhigeysano aan kasii daynano. Saa darteed Zee Studio maalgelinayaan. Zee Studio waxay qabeen filimkan hadduu almost saarnaada wax yarba, isla markiiba in OTT loo soo wicina si Devil oo kale. Laakiin sheekada waa isbedeshay. Xilliga Kaatera la saaraya waxaa la qabay Dunki iyo Salaar magaal ku qabsan karaan, culeys badan la kulmi karaa, hadduu xoogaa gadmo kadib waxaa noqon doonta in OTT iska soo dhiiba. Laakiin taas ma dhicin oo Kaatera wuxuu noqday film ay reer Karnataka ka cishtaan, si weyn Darshan loo garab istaagay, hadda blockbuster noqdaba. Saa darteed marka Zee ugu dambeyntii waxay la fadhiisteen qolyaha tiyaatarada iskale, kuwa cajaladaha qaybiyaan. Final decisionkii soo baxay tahay hadda in Kaatera 9-ka bisha Februaayo lasoo gelin doono barta OTT, almost 2 toddobaad kadib. Waxay ka dhigan tahay December 9-ka hadduu soo baxay, 9-ka January waxay u tahay muddo bil bil iyo isbuuc waaye. Nidaamka xitaa OTT-ga 8 weeks laguma dabaqin oo filimkan hadda bil iyo almost 6 isbuuc oo kale kadib ayaa internetka lasoo gelinaya, Zee lasoo gelin doonaa, ZEE5 waa official. Marka Kaatera oo blockbuster noqda weli tiyaatarada baaqi ku ee sababta uu Devil oo ula saaran waxay tahay OTT-ga in Devil masraxa ee Salaar iyo qolo kale kala wareegeen iyo First Sankranti adduunyo kala imaadeenba, shaleemo Devil la saaray ma jirin. Marka sidaas OTT loola soo cara, laakiin this one blockbuster noqdo labaad wuxuu ka haystaa Karnataka ilaa hadda gadma 9-ka Februaayo. Marka waa official sida Zee ay ku dhawaaqeen, waa sugan doonaa hadduu Alla idmo Kaatera. Team Darshan marka xiiseeyaan atoorahaas xooga badan, xoogiis ku tashto mashruuciis, waqtigaasa dabcan la daawan doona, OTT lasoo gelinaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Suldaan Mahesh Babu filimkiisa Guntur Kaaram. Negative kastoo laga faafiyey, laba xidig hala siiye, laba xidig iyo bar hala siiye, wixii la rabo hala siiye, laakiin Suldaankii weli filimkiisa wuu gadmayaa. Haddana waxaa leeyahay akhyaaraya, filimkan hadduu saan ku socdo toddobaadka labaad uu sii gadmaba, tartiibtiisa gurguurta laga yaaba inuu hit dhamaystir noqo, inkastoo ay ku adag tahay. Haddana Suldaanka wuxuu damaanaqaad u heli rabaa Guntur Kaaramka aragteen laba xidig la siiyey in 100 crore share laga dhulweynaha Telugu, 100 crore share aan ka hadlaynaya, saami qolyaha cajaladaha qiimeyn 100 crore inay ka helaan. Marka waa the power of Sultan, regional star asigoo ah superstar sidaas sameynaa. Hadduu pan India sameyn lahaa, waxaa isleeyahay Kaatera si kasta iraade Guntur Kaaram si kasta uu xun yahay lacagtiisa wuu soo celin lahaa. Marka aan soo qaadano Guntur Kaaram iyo ganacsigiisa halka uu marayo, sida Suldaanka still oo si strong u gadnaa mashruucan isku celinayo. Hadalhayntu waxay tahay marka hadda filimkan haddii uu sii gadmaba inuu hit noqon doono, inkastoo taasi ay waqti u baahan tahay, laakiin hadda bal aan abaarno halkii ayuu maraya ganacsigiis. Dhulweynaha Telugu wuxuu maraa 110 crore gaara Telugu kaliyu kasoo xaray gross moneyga. Qolyaha cajaladaha qeybana saami ahaan waxay ka heleen 73 crore iyo bar ku dhawaad. Worldwide grossna filimkan wuxuu maraa 149 crore sidii shaaca laga qaaday, waa T2B aan kasoo xiganaynaa. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 92 crore iyo bar, 70%. Marka Guntur Kaaram lacagtiisa wuu soo celiyay, almost waxaa u dhiman 30%. Filimkana marka hore waxaa lagu iibsaday 133 crore, hadda waxaa u dhiman marka 40 crore bara u dhiman. Waxaa isleeyahay marka averagekiisa ama semi hitkiisa banaanka waayo, weekend labaadna wuu sii gadmaa oo hadda ma jiro 26-ka, 19-ka bishan Jimcadan film soo baxaya ma jiro. Week dambe, 2 week, 3 week kale soo heystaa uu kusii gadmi kara. Marka Guntur Kaaram kori hoos waxaan isleeyahay wuu guuleysana inuu hit gaar laga yaabo hadduu saan ku socdo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo akhyaari ciwaanada qeybkee markii aan fiirno directorka lagu magacaabo Cali Abbas Safar ayaa ciwaanada qeybkee. Ninkan Bade Miyan Chote Miyan big movie la suga action eh Akshay Kumar Tiger Shroff u sameeyey toddobaadka Ciidul Fidriga la daawan doono Abriil. Maanta maadaama dhalashadiis ay tahay, Pooja Entertainment waxay soo dhaheen dhalasho wacan Cali Abbas Safar, ninka looga har actionka. Asigana wuxuu ballan qaaday action waali inaan ku daawan doono Bade Miyan Chote Miyan. Ninkan 42 jir uu maanta noqday. Sidoo kale tane filimada hadda uu sameeyey ilaa hadda mashruuc flop ka noqdo mar different content uu sameeyaa. Ninkan filimkiisa ugu horreeya uu sameeyey wuxuu ahaa Mere Brother Ki Dulhania, wuxuu ahay filimada romcomka shactirada iyo jaceylka oo Imran Khan hogaamiye ka ahay iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif, jecel saddex geesood oo heer sare ayuu ahay. Kadib haddana wuxuu ku xijiyay daana qaldanee filimkii Gundayna asaa sameeyey, excellent movie ahay oo isugu keen Ranveer Singh, Arjun Kapoor oo action ahay. Sidoo kaleetana gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas ku jirta, Irfan Khankii geeriyoodana kaalintiis uu qaatay. Haddii ahaa filimkii Mere Brother Ki Dulhania hit ahay.
Gundaa wuxuu u noqday semi hit u noqday. Then kadib haddana shirkadda YRF lo filmada sameynaya. Waxaa ugu xiga oo filmada caanka uu sameeyey qeybka ee markii uu qabsaday mas-uuliyadda filimkii Sultan oo blockbuster ah, super blockbuster oo Salman Khan uu sameeyey, innaba caadi ahayn. Wrestlingka iyo emotionka uu lahaa iyo actionada uu sameynaya 300 crore gaaray. Haddana wuxuu sameeyey Tiger Zinda Hai, mas-uuliyaddeedu qaato, super blockbuster ka dhigay, ilaa 340 crore gaaray. Siduu u sameeyey innaba caadi ahayn, big scale uu sameeyey. Kadib haddana Salman Khan leeshiyey Bharat ayuu sameeyey. Inkastoo Bharat under performer iyo haddana flop ma noqon, semi hit u ahay. Ganacsigiisana mocolos wuxuu ku dhawaaday dabcan ilaa iyo 200 crore ku dhawaaday. Marka hadda ninka garaafkiis aad u fiican laha, hadda flop ma sameynin. Different versions wuu sameeyaa, sheekooyin kala duwan, action wuu sameeyaa, emotional, patriotic, jaceyl wuu sameeyey. Haddana waxaa la suganaa big action movie uu soo wado, dabcan qof kastoo indhaha ka qaadi kara, Bade Miyan Chote Miyan. Waxaa jira film uu sameeyey OTT laga daawo sanadka hore, OTT blockbuster ka noqdo, Shahid Kapoor waday, Bro Daddy maaldhaha mise Daddy magacuu lahaa, magac ma xasuustiyo, actionka ahaa Shahid Kapoor uu dabcan hogaamiyaha ka ahayne asiga lahaa, hal film dhexgelis OTT uu saarta. Laakiin hadda waxaan sugnaa waxay tahay Bade Miyan Chote Miyan. Marka Ali Abbas Zafar miiska noo saarnaay, commentigana kadib directorka miisaanka culus oo actionka aan lagu gaarin oo Bade Miyan Chote Miyan magaala ku qabsan doono. Dhinaca kale ciwaanada waxaan soo qaadan karnaa maanta oo kale 20 sano ee ka hor waxaa tiyaatarada kusoo biiray ama Bollywoodka ninka lagu magacaabo John Abraham, filimkii Jism kusoo caanbax, Bipasha Basu la sameysa oo hitka noqday. Waxaa kaloo cajiib Jism iyo waxaa isku dhaceen Dil Ka Rishta oo Arjun Rampal ama Gaurav ninka loo yaqaan iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rai wadan. What a movie! Heesaha uu lahay, jaceylka uu ahay, innaba caadi maha. Saa darteed marka Dil Ka Rishta iyo Jismiya soo baxeen. Inkastoo Jism uu hit yahay, laakiin aniga favoritekeyga ahaan Dil Ka Rishta aan doonan lahaa in terms of markii loo emotionka, jaceylka uu lahay, dialogiisa, heesaha uu lahay. Ma aqaan hadda reason uu Dil Ka Rishta flop ku noqday, ma fahmi kara, laakiin wuxuu ahaa film film dhaafa. Marka labadaas film aan soo qaadan ganacsiga ee sameeyeen iyo idinka kala doorta, laakiin ani waa sii cadeysta waxayga Dil Ka Rishtaan ku haystaa labadaas film markii lisba bardhigo. Haddii aan soo qaadana marka ganacsiga filimka Jism oo soo baxay maanto kaleeto 17-dii Janaayo sanadii 2003-dii, filimkan hitka noqday wuxuu soo xareeyay cumri ahaantiisa u diiwaan gashay 8 crore soo xareeyay, waxaana lagu qarash gariyay 3 crore. John Abraham, Bipasha baa soo wada sameeyeen. Sidoo kalena filimkan wuxuu ahaa filim Gulshan Grover kaalintiisa uu qaatay, Vinay Pathak. Amit Saxena wuxuu ka ahaa producerka, directorka ah. Pooja Bhatt waxay qeybkeed producerada. Sidaas ayuu hit ku noqday. Xitaa filimka Jism waxaa tigid u goosteen si diiwaan gashan 4,029,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Dil Ka Rishta oo lagu guuleystagana 17 January 2003-dii soo baxo, 20 sano kasoo wareegay daawashadiis. Waa 21 sano, waxay tahay 20 sano maha labada filimbo. Dil Ka Rishta flop noqday, wuxuu soo xareeyay 5 crore iyo bar, budgetkiisana wuxuu ahaa 8 crore, waa lacagtiis wax yaroo lamiyay. Marka sida hadda muuqato Dil Ka Rishta xitaa tigid waxaa u goosteen ama footfallkiisa gaaraya ilaa 2,724,000 oo qofood. Marka Dil Ka Rishta flop ee Jism hit noqday. Waa cadaalad darada box office. Waa Jism xitaa sheek ahaa ma xumeen, laakiin labada waxay u qalmeen inay wada guuleystaan haddii reality jaga laga hadlayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ruucadaaga caanka ee Venkatesh. Waxaa le go-aanka qaldan uu qaatay awis ayuu filimkiisa Sandeep flop ku noqday. Qolyaha filimka producerka waxay rabeen Sandeep inuu soo baxo inta uusan Salaar soo bixin ka hor. Adiga haddii toddobadii sideedii ay soo baxeen filimada Hi Nanna, Extraordinary, waxaa loo diyaariyay filimkan 15-ka December oo kale inuu soo baxo, toddobaad uu Salaar masraxa kaga soo hormaro, ama waxaa la rabay toddobaad inuu Salaar ka dambeeyo, 29-ka uu soo baxo. Labadaba waxaa diiday Venkatesh. Wuxuu dhahay: "Maya, waxaan rabaa feestee Sankranti in filimkayga 75aad la saaro." Go-aanka u qaata marka hadda waa lagu khasaaray, sababta ee Hanuman, Guntur Kaaram, Naa Saami Ranga kulliba waxay noqdeen kuwo tiyaatarada siyaabo kala duwan si aan caadiyan kaga gadmaa, laakiin Sandeep daadka qaaday. Sida hadda shaaca laga qaado, wuxuu noqonaya filimka Sankrantiyo guuldaras. Inkastoo filim fiican uu yahay, jilin ahaan u hagarbaxay ninkan Venkatesh ah, laakiin decisionkii madax adeeg uu sameeyey, Sankrantiyan rabaa uu dheh awgeed ayaa keentay filimkiisa inuu flop noqo. Ravi Teja ka caqli badanba filimkiisii Eagle dib u dhigtay oo 9-ka Februaayo aaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka filimada Captain Miller Ayalaan. Xifaaltankooda, dagaalkooda kuma ekaanaya Tamil Nadu oo keliya. Hadda labada filim waxaa lagu dhawaaqay in laga daawan doono dhulweynaha Telugu. Marka hore waa laga taakiyay labada film Telugu, waa rabay in laga daawado. Distributorka cajaladaha soo qaateen iska celshaale filimka, sababtoo reer Telugu go-aan waxay gaareen markii feesta ay ka jirta Telugu filmadooda keliya in laga daawado. Arrinkii Vijay aan ka warqabnaa October markii oo filimka Vijay Leo tiyaataro badan la siiyo oo Nandamuri Balakrishna filimkiis la dagaalamay, halka Ravi Teja filimkiisii Tiger Nageswara Rao tiyaatar loo waayay. Marka taas awgeed waxaa len Dhanush imabana soo gashiinba ninka odagaa Sivakarthikeyan. Dagaalka hadda Sankranti markuu dhamaado kadib, 25-ka bishan Janaayo ayaa lagu dhawaaqay labada filimba Ayalaan iyo Ma Kala Haraan Captain Miller in Telugu laga daawado. Local market hadda Tamil Nadu Ayalana ganacsi badana maalin maalin ka dambeysa, laakiin labada filim waa winner, laba film oo guuleysteen feestada Pongal. Sidoo kalena 25-ka bishan Janaayo, toddobaadkan kan ku xigo, ayaa Telugu laga daawan doonaa sida shaaca laga qaado. Waa sheekooyinka ugu dambeeyey oo.
Oo aan soo qaadan karno. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa, akhyaari, hadalhaynta qaybka dhanka markii aan fiirino sheekooyinka laadarka filimka Fighter. Waxaa lagu magacaabay Rishabh Sawhney. Waxaa laga soo bandhigay sawirkan asigoo ninkan xooga badan xabadda riday. Fighter on wuxuu soo baxaa 25-ka Janaayo, saan ka warqabno. Waa Hrithik Roshan hogaamiye ka yahay, sidoo kale Deepika ku jirta, laakiin villainka ama laadarka filimka Fighter ayaa maanta wuxuu haystaa posterkan laga soo bandhigay. Ninka lagu magacaabo Rishabh Sawhney ayaa magaciisa lahaa. Marka nin qamarji waaba arki doonaa sida uu kaalintiis u qaadan doono, balse hadalhaynta waxay tahay in posterada lasoo bandhigo uu qeyb ka ahaa. Akhyaar, intaasna ka dabageena waxyaaba kale soo kordha waqti kale aan soo qaadan doona. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.